Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa dharaar Sabtiha 23da bisha sagaalaad 2023. Halkaad naga daawanaysaana waa Xogta Dalka. Qodobada aan idiin hayno maanta waxaa ugu waaweyn: Senatar Dhagdheer oo arrin weyn ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa maxay tahay arrintaasi? Halkan ayaad uga bogan doontaan. Villa Soomaaliya oo qaadatay tallaabo lama filaan ah. Waa maxay tallaabadaas? Halkan ayaan ku lafaguri doonaa. Saraakiil war ka soo saaray ciidamadii baneeyey furimaha Galmudug. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah oo howlgal lagu dilay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh ku casuumay kulan casho ah ayaa madaxweynaha ka dalbaday in dadka la doonayo inay dagaalka hogaamiyaan uu shaqada u qaybiyo. Madaxweyne, shaqada qaybi oo qolo kasta howl gaar ah u xil saar. Maantoo kale waxay joogtaa maalintii la dhihi jiray yaa maali jiray. Dadka deegaanka ayaa ugu horreeya waxa Shabaab la diriiri kara, marka waxaan ku guuleysan karnaa annaga oo isgarabsanayna, ayuu yidhi Senatar Dhagdheer. Sidoo kale senatarka ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu u yeero cid kasta oo wax ku biirin karta dagaalka Shabaab, islamarkaana Dhuusamareeb loo soo raro dhammaan hay-adaha muhiimka u ah dagaalka khawaarijta. Dadka bannaanka u fadhiya inay Xasan Sheekh kursiga kala wareegaan, taasi ma dhici doonto haddii aadan dalka wax ku kordhaynina, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii Senatar Dhagdheer ayaa madaxweynaha u xaqiijiyey inay garab taagan yihiin, isagoo sheegay inay hadda u baahan yihiin inay ku shahiidaan dagaalka. Dagaalku waa in wax kasta lagu dayaa. Dadka aniga ayaa u fulaysanaa, waana imaaday markii dagaalka la dhaqaajin waayey, ayuu yidhi Senatar Dhagdheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, waxayna dalbatay in dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidanka ATMIS. Sida ku cad warqadda uu la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya u diray Danjira Albania Ferti oo hadda ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda ayaa dalbatay in muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ATMIS. Warqadan oo ku taariikhsneyd 19-kii Sebtembar ayaa waxaa dowladdu ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka laga saaro 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka Sebtembar. Waxay dowladda Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sababta ayaa waxay dowladdu ku sheegtay inay haatan dagaal xoogan kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasoo mararka qaar loo baahan yahay in iskaashi ciidan la sameeyo xoogga dalka iyo ciidamada ATMIS. Waxaa kaloo qoraalka saldhig looga dhigay in xilligan xaaladda taagan aysan saameynin in dalka ay ka wada baxaan ciidamada howlgalka ATMIS. Taliyihii hore qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka, Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa sheegay in ciidamadu ay si degdeg ah ugu laabanayaan degmooyinkii iyo deegaanadii gobolka Galguduud ay kasoo baxeen dabayaaqadii bishii hore. Ciidamada ayaa soo baneeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ah Masagawaa, Budbud iyo Wabxo, kadib weerar naflacaari ah oo ay maleeshiyada Al-Shabaab 26dii bishii Agoosto u geysteen ciidamadii ku sugnaa Coosweyne ee gobolkaasi. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ayaa sheegay inuu hadda socdo qabanqaabinta iyo qorsheynta sidii ciidamo ay dib ugu laaban lahaayeen goobahaasi. Nimankan khawaarijta ah dhammaanayaan, mar walba waa la isku noqonayaa meel haddii ay wax xoogaa nafis ka helaan, meelo badan oo aysan nafis ka helayn laga saaray ayaa jira, kuwo badan ayaa la qabtay, ayuu yiri taliyihii hore qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo yidhi mid ma dhacayso sida xaqiiqda ah dadka meesha ku jira ee khawaarijta ah waxba kuma soo kordhinayaan. Marka la leeyahay waxa ay dileen, iyagana way le'deen, way dhammaanayaan, waqtiguna wuu dhammaanayaa, iyaguna way ogyihiin. Korneyl Xasan Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in ay ciidamadu go'doomiyeen maleeshiyadani Oo meelo lagu soo urursado, meelo lagu soo gurmado aysan. Wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in weli ciidamada dowladda ay howlgallo culus ka wadaan gobollada dhexe ee dalka. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo ku yaalla gobolka Galgaduud, Mudug, bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka Miliqo iyo Balal Dheer, isla markaana ay beegsadeen saddex xarumood oo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaankaasi. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 27 xubnood oo ka tirsanaa xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaas ku daray inay cagta mariyeen gaadiid iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax hadal ah oo ay ka soo saaray dhinaca kooxda oo ku aaddan howlgalkaasi guula ka sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan oo soo socday toddobaadkii la soo dhaafay ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyay maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo ay sidoo kale looga qabsaday dhul aad u ballaaran. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan waxaa ku hogaaminaya kaasoo u guuray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle.
Halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysato muuqaalka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii share garayso. Mahadsanid.